Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Agostna ay sii gelayso 28 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo oo la sheegay in lagu gowracay gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay oo guud ahaanba ka taagan magaaladaasi Laascaanood, iyo SSC Khaatumo oo si rasmi ah u shaacisay askarta Somaliland ay ka qabatay, iyo weliba saraakiil ay sheegeen inay ku jiraan askarta ay gacanta ku dhigeen Khaatumo ee dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii bishan Agost. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay si toosa ula soo xidhiidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo arrimo gaara kala hadlay oo ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba qabsashada saldhigii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland laga qabsaday, iyo waxa ay Somaliland sameyn doonto iyo tallaabada xigta oo ay Somaliland qaadi doonto oo dowladda Ingiriisku ay guud ahaan kala hadashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Ingiriiska iyo Somaliland maxay ka wada hadleen? Arrimo xasaasi ayaa halkaasi la sheegay in la iskula soo qaaday. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya shirka kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb oo ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah ay ka soo saareen hadallo xasaasi ah iyo weliba arrimo xanaf leh, kuwaasi oo la sheegay inay qaar ka mid ah si toos ah u saameyn doonaan magaalada Laascaanood ee ay sida rasmiga ula wareegeen ciidamada Khaatumo, iyo tallaabada ay Somaliland qaadi doonto oo dad fara badan ka yaabisay, iyo waxaa ka socda magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa ee madaxweyne Biixi uu haatan ku fikirayo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in guud ahaanba ciidamada SSC Khaatumo qaar ka mid ah ay gowraceen ama guud ahaan ay dileenba maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a. Inkasta oo qaar ka mid a maxaabiistaasi ay ku xidhan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, haddana waxaa saacadihii ugu dambeeyey la wareejinayay sawiro laga soo qaaday qaar ka mid a maxaabiistaasi oo la sheegay in la gowracay. Maamulka Khaatumo qaar ka mid ah ayaa arrimahaasi beeniyey, islamarkaana sheegay in maxaabiistaasi lagu dilay dagaalkii 25-ka bisha ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo saldhiggii Gooja Cadde, halkaasna ay dadkaasi ku dhinteen, balse haatan inta iyaga usoo gacan gashay ee ay guud ahaan hayaan aanay jirin cid lagu xadgudbay ama guud ahaanba dhibaato loo geystay ama la dilayba. Sidoo kale waxay shaaciyeen tirada rasmiga ah ee ay ka qabteen Somaliland ee guud ahaan lagu qabtay dagaalkii 25-ka bishan ka dhacay saldhiggii Gooja Cadde ee ay la wareegeen ciidamada Khaatumo. Madaxa maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey tirada maxaabiista ee Somaliland ay kaga qabsadeen dagaalkii ka dhacay 25-ka bishan. Mudane Firdhiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ugu horreyntii shaaciyey in maamulkiisa SSC Khaatumo uu hubka dhigis caadi ah ku sameeyey ciidamadii Somaliland ee gobolka Sool, xilli ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay dharbaaxa culus ay uga jawaabi doonto weerarkaasi lagu qaaday. Hubka dhigis ama dabka dhigis baan ku sameynay maleeshiyaadkii Somaliland, waxaana u mahadcelinaya ciidamada SSC oo guud ahaan sacabooley ka dhigay maleeshiyaadkii uu Muuse Biixi soo diray, ayuu yidhi madaxa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland si ba'an loogu jebiyey dagaalkii ka dhacay 25-ka bishan Gooja Cadde, islamarkaana ay ka qabteen maxaabiistii ugu badnayd ee dagaal lagu qabto, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sare oo uu ka mid ahaa hogaankii ciidankaasi ee Somaliland halkaasi ka joogay, Faysal Botan. Somaliland waxaan ka qabanay 218 maxbuus oo aan dhaawac qabin iyo 24 maxbuus oo dhaawaca, taasi oo tirada guud ee maxaabiista aanu ka hayno ka dhigayso 260 askari ilaa iyo hadda. Maxaabiista waxaa ku jira saraakiil dambiilayaal dagaal ah. Gacanta ayaan ku haynaa, hay-adihii xaqa u lahaa ayaanan u gudbinay, ayuu yidhi guud ahaantood. Ugu dambeyntiina waxa uu beeniyey in weerarkii maalmo ka hor ay ku qaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagga Laascaanood ay ku dileen dad shacab ah, balse keliya ay la dagaalameen ciidamadii dul fadhiyey magaaladaasi Laascaanood. Luuqadii uu yaqaanay ee uu rabay Muuse Biixi ayaan kula hadalnay 25-kii bishan August, maleeshiyaadkiisii ayaanu Abaalkooda marinay oo guud ahaan baan halkaasi ku dilnay, qaarna aan kusoo qabanay, ayuu yidhi madaxa maamulkaasi SSC Khaatumo. Si kastoo xaalku hadaba, waxay u muuqataa xaaladdu inay marmar kasii dambeysa ay cirka iskusii shareereyso, islamarkaana Somaliland ayaa waxa ay weli la fajacsan tahay ama ay la yaaban tahay wixii 25-kii bishan ka dhacay saldhiggii Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaalay. Welina war rasmi ah kama aysan soo saarin guud ahaan sidii ay wax u dhaceen iyo weliba qaabkii ay halkaasi uga wareegtay gacantooda, waxaasi oo maxaabiisana gacanta loogu dhigay, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay ama kula xiriiray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu safiirku sheegay inuu la hadlay madaxweyne Biixi, islamarkaana uu kala hadlay walaaca uu ka qabo ama ay ka qabto dowladda Ingiriisku dagaalka ka socda gobolka Sool iyo qabsashadii saldhiggii Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku yaalay. Balse waxa uu safiirku sheegay in madaxweyne Biixi uu kala hadlay sidii xaaladda loo dejin lahaa haatan iyo guud ahaan sidii gargaar biniaadanimo loo gaadhsiin lahaa dadka u baahan. Dowladda Ingiriiska ayaan marnabo soo qaadin in dagaal kale uu ka dhici doono gobolkaasi Sool iyo weliba Somaliland in dagaalkaasi laga baajin doono, balse waxay u muuqatayba in dowladda Ingiriisku ay mar kale dooneyso ama guud ahaan ay rabto xilligan in garab lagu siiyo Somaliland sidii gobolkaasi Sool uu mar kale gacantooda ugu soo geli lahaa. Somaliland iyo Ingiriiska ayaana muujinayay baryihii u dambeeyey guud ahaan xidhiidh ka dhexeeya oo u muuqda mid taariikhi ah marka la eego dhanka taariikhda, oo Somaliland ay mar ka mid ahayd dowladdii Ingiriiska ama maxmiyaddii Ingiriiska ee ka talin jirtay Somaliland. Waana guud ahaan dooda ugu weyn haatan ay Somaliland ku dagaalamayso oo ah in xuduudkii Ingiriiska ay mar kale soo xidhan doonto, islamarkaana si ay waddan buuxa u noqoto ay arrintaasi haatan iyadu ku doodeyso. Si kasta oo xaalku ahaadaba, madaxweyne Biixi iyo weliba magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in ay shirar isdaba jooga ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la qaadanayay saraakiisha ciidanka iyo weliba madaxda kala duwan ee Somaliland. Arrimihii ka dhacay gobolka Soolna ay weli madaxooda kasii guuxayaan. Madaxda Somaliland ugu sarreysa madaxweyne Biixi uu ka mid yahay, iyadoo saraakiishii iyo weliba ciidamadii kala duwan ay halkaasi ku sugnaa intooda badan gacanta lagu hayo. Si kastoo xaalku haadaba, waxay u muuqataa in marka la eego madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haatan uu soo food saaray culays ballaadhan oo dhinacyo badan kaga imanaya. Dhinaca koowaad oo ah culayskan kasoo food saaray dhanka gobolka Sool, iyo weliba midka labaad oo noqonaya culayska doorashada oo Somaliland ay u diyaargaroobeysay in doorasho isa saaran ama guud ahaanba waqtigooda uu isku dhow yahay ay qabtaan, kuwaasi oo inta badan kharashaadka ku baxaya ay Somaliland bixinayso. Marka la eego Somaliland waxaa ka taageeri jiray dhanka doorashooyinka Midowda Yurub, inta badanna iyaga ayaa lacagaha ku bixi jiray bixin jiray, balse haatan waxaa la sheegay in Midowda Yurub ay wajahayaan dhibaatooyin xoogan oo dagaalkii ka socday waddanka Ukraine ilaa iyo haatanna ka soconaya uu saameyn ku yeeshay dhaqaale xumo soo food saartay wadamada dunida. Arrintaasi oo keentay in Somaliland xilligan ay iyadoo isku tashato oo doorashooyinkeeda ay qabsato, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaa waxay ka dhigaysaa Somaliland inay soo koobto awooddeeda, dagaalkuna kama maarmo dhaqaale iyo weliba in arrimahaasi lagu soo abaabulo. Arrimahaas ayaa la sheegay in Somaliland haatan ay culays weyn ku wajahayso. Madaxweyne Biixi ayaana ka fikiraya arrimahaasi oo haatan miiska u saaran, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan madaxweyne Biixi laga yaabo in arrimahan uu u dhigto doorashada kadib iyo guud ahaan markay arrimahaasi soo dhammaadaan, haatanna halkaasi lagu joojiyo colaadda iyo dagaalka ka socday muddada sanadka gobolkaasi Sool. Ciidamada Somaliland ayaa intooda badan jooga deegaanka Oog, halka kuwa kalena ay weli daadsan yihiin inta udhexaysa Oog ilaa iyo Laascaanood oo ciidamo fara badani ay ku sugan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.